Faraha ayay kasii baxday. Ciidamada Fana waxay isku fidinayeen goobo horle oo kamid ah deegaanka Amxaarada. Sidoo kale waxaa markaasi bilaabatay inay iscasilaan madaxda sare ee deegaankaasi, uu kamid yahay madaxweynihii deegaankaasi, iyadoo markaasi haatan la doortay madaxweyne cusub oo islamarkiiba wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed soo magacaabay wasaare cusub, iyadoo madaxweyneyaasha deegaanada dalkaasi Itoobiya ay markaasi kasoo qulquleen deegaanka Amxaarada. Waxaana uu markaasi madaxweynaha cusub ee la doortay ama la magacaabay markaasi uu ka codsaday madaxweynayaasha deegaanada iyo dhammaan shacabka kala duwan ee Amxaarada inay kala shaqeeyaan sidii loo xasilin lahaa deegaankaasi. Waxa uuna sheegay inuu muhiimadda koowaad saari doono inuu markaasi deegaanka Amxaarada noqdo deegaan nabdoon, halka madaxweynihii hore xil ka tagay uu sheegay in markaasi uu wadi waayo ama uu xal ka geyn waayo xasiloonida deegaankaasi, isagoo markaasi ku fashilmay ayaa layidhi in uu meesha ka saaro jabhadda Fana. Balse Wasaare Abiy Axmed ayaa doonaya in dhiigga cusub uu ka faa'iideysto, islamarkaana uu la shaqeeyo si markaasi ayaa loo burburiyo Fana. Tan iyo intii isbeddel ka dhacay dalka Itoobiya uu yimid Abiy Axmed deegaanka Amxaarada, waxa uu marayaa madaxweynihii toddobaad ee markaasi la magacaabo, halka madaxweyne dalka deegaanka Soomaalida uu weli Mustafa madaxweynaha deegaanka uu weli madaxweyne ka yahay. Marka taas ayaa keeni karta ile dhibaatada ka jirta Amxaarada inay muujin karto. Waxaana deegaanka Amxaarada uu noqonaya ayaa layidhi deegaanka ugu badnaa ee madaxweynaha markaasi la badbedelo. Weli xaaladda waa cakiran tahay, madaxweynahana waxa uu qaban doono waxaa laleeyahay hadda oo inuu wax weyn ka bedeli doono macadda. Balse dhiigga cusub waxaa la sheegaya inuu Abiy doonayo inuu kaga faa'iisto siyaasad hor leh oo markaasi uu doonaya inuu ka xasiliyo deegaanka Amxaarada.
Sababta madaxweynaha deegaanka Amxaarada uu isku casilay ma lagu sheegay, halka wararka qaarna ay sheegayaan in ciidamada maamulka iyo kuwa federaalkaba ay goobo qaar ay ku dagaalamayaan?
Farxaanow, deegaanka Amxaarada madaxweynihiisii iscasilay waxa uu isku casilay ayaa la yidhi inuu ku fashilmay xalhelidda dhibaatada ka tagan deegaanka Amxaarada. Shirar badan oo kaga qayb galay magaalada Addis Ababa. Sidoo kale heer waxa uu gaaray inuu ka cararo bara caasimadda oo ay kusoo dhaweeyeen jabhadda Fana. Isku soo duuba, marka xalka maadaama militariga ay keeneen isaga waxa keeni waayey, waxaa laleeyahay waxa wax isku sii joogo ma jirto. Waa waxa uu dabada ka riixayaa layidhi Abiy Axmed iscasilka oo wax lagu qasbay ay u ekaayeen. Markaasna waxa uu sheegay markii uu hadlayay in uu ku fashilmay inuu wax ka qabto xaaladda deegaanka Amxaarada, si darteedna isku casilay.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.